Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo laga yaabo inuu ka dego magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaanay u muuqanaysaa siyaasadda in ay isbedbedelayso, wejiyo kala duwan ay yeelanayso. Haddii maqal uu jiro, waxaan jeclaystay inaan waxyar idiin faa'iideeyo arrimaha siyaasadda. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalaawo, dagaal aan caadi ahayn ayaa ka dhacaya Villa Soomaaliya. Dagaalkaasi inta badan warbaahinta lama tuso, waa laga daboolaa, shacabkana indho waxaa u ah warbaahinta. Qolyihii soo jeediyey in jagada loo magacaabo ee taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa waxay soo jeediyeen ayaan dhoweyd, sidaan idiin sheegay, mooshin ka dhan ah, ma arkayse, Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ninkaasi Sacad. Haddaba Fartaag oo ah, ma arkayse, hadda Damuljadiid laakiin Daljir ka tirsanaa oo hadda ku biiray Damuljadiid, wasaaradda amniga jooga, u dhashay beesha Mareexaan, iyo ninka la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir oo mulkiilayaasha Damuljadiid ka mid ah, iyo Beene Beene, raggaasi ayaa soo dabakacay ninka la yidhaahdo Fiqi. Hadda mooshin baa ka yaala in Fiqi, ma arkayse, macnihii laga qaado, ma arkayse, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, iyadoo meelo badan loo soo marayo. Waad aragteen daqiiqadihii ugu dambeeyey warqad Villa Hargeysa ka soo baxday oo laleeyahay dib u eegisa lagu sameeyo Axmed Macalin Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda, ma arkayse, macnihii jagadaasi. Waxay taagan yihiin uma qalmo, waxbayna u sababaynayaan marmarsiyooyin, laakiin waxaan rabaa dagaalka xaqiiqadiisa meesha uu ka socdo inaan kaa dabageeyo. Fiqi bilow waan kaaga soo bilaabaa. Daraadna waa kuu sheegay oo waxaan ku dhahay meesha waa la isdagaalay. Madaxweynaha Soomaaliya mar dhexdaasa wuxuu la fadhiistay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Waxaan u baahanahay Lafta Gareen inaad, ma arkaysa, aad soo xallisid, soo qancisid, wax walba ha kugu qaadato." Waa safarkii hadda Xamse baxaya maaniya. Markaasi kadib Xamse intuusan tallaabo qaadin wuxuu la tashaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi. Wuxuu ku yidhi: "Xasan baa sidaa yidhi, Baydhabo maxaanu ka yeeli karnaa?" Sidaa miya ahaa? Haddee markaasi Daljir baa awoodda iskale sidaan qiyaasayo. Waxaa lagu yidhi: "Baydhabo anaa aadaaya haddaan ahay Fiqi, ra-iisul wasaare ku-xigeen baan siinaynaa Lafta Gareen, sidaasaan kusoo qancinaynaa, sidaa ogsoonow, haddii shaqadaasi laguu soo diray bahash sidaanaa u gedinaynaa." Fiqi Baydhabuu soo aaday mar dhexdaasay ahayd. Haddii rekoordka aad fiirisaan, waxa dadka loo sheegaya xaqiiqadu waa kala labo. Lafta Gareen wasaarad ra-iisul wasaare ku-xigeen in Digil aw Mirifle uu qaato wuu ogolaaday Fiqi. Intuu maqnaa, Xamse Cabdi Barre wuxuu ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u sheegay: "Haddii aad itiri xalli Lafta Gareen iyo Mayland, waxaan kusoo xaliyey in ra-iisul wasaare ku-xigeen aan siiyo, taasna aan u fadhiisto golaha wasiirada, aan soo jeediyo in ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda jooga mid la baawar ah aan Mayland siiyo." Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaasi uu la wadaagay Xamse Cabdi Barre, markuu sidaa la wadaagay Xasan, wuxuu la fadhiistay xildhibaanada waqooyi ayuu la fadhiistay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkooda uu kow ka yahay. Sorry, weerarka uu igu furay. There is snake in the grass. Waayahay, Xasan wuxuu u sheegay qolyihii reer waqooyiga ahaa in ra-iisul wasaare ku-xigeen la siinayo Digil aw Mirifle ama Raxweyn. Nimankii waxay dhaheen: "Haddii sidaas aad samaysid, tallaabadaas haddaa qaadid, waa lagu kala tegayaa dowladnimada Soomaaliya."
Annagu waa kala dhaqaaqnay, finito la musica. Sidaasi markay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud nimankii reer waqooyi horta way soo baxeen. Xamse oo macnihii arrintaasi ku dhawaaqi raba ayay u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen, haddii tallaabo aa qaadid, yaa weylag, wixii kugu dhacaa nasiibkaaga. Dowladnimadana meeshaasay ku dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray, ma arkayse, maya, Fiqi wuxuu u tegey Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhi, maxay tahay arrintan? De waa in arrinta la qaboojiya oo la xaliyaa, xal kale ma jiro. Qaboojintii Xasan Sheekh Maxamuud Digil Miriflu u yeeray, wuxuu ku yidhi, ma arkayse, macnihii waa laydin siin doonaa, laakiin dastuurka markaan dhammaystirno aan yaro sugno. Maaweelay ahayd arrintaa kululayd, meel xun bay gaadhay. Waxaan sheegayana waa wax skeja leh oo lasoo maray. Inahaasi markay taagan tahay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud waa kan haddana Xamse Baydhabo uu u diraayo. Markuu sidaa u diraayo, Fiqi ayuu la sii fadhiistay. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, baf ka dheh. Xamse Baydhabuu tegey, shaqadii, ma arkayse, loo diray shaqo ka duwanooba galayba. Lafta Gareenow miya ahaa? Kudaa dilay dheh buu yidhi. Aabbahay maxaa dilay? Kudaa dilay. Lafta Gareen idaacadduu soo istaagay, cajaladii kudaa dilayuu soo camirtay. Sambaloolshihii sirdoonka jaajuuska u ahaana macnihii waaba la xirayba, shirkii qayb kama noqon, waxbay kusoo shireen. Ma raba inaan hadda ku noqnoqdo. Xamara lagu soo noqday, diyaaradihii wixii oo dhan ayaa lagu kacay, dadkii waddooyinka laga xiray, eeraboorka qashqashaadaa dhacday. Fiqi wuxuu yidhi, fasax ugama baahnid Xasan Sheekh Maxamuud, annagaa dhaqaaqayna. Maraykankay aadeen. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna Cali Balcad uu ka daba diray. Balcad waa gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii Maraykanka la isku feeri gaaray oo kadibna Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu ka istaagay, uu yidhi, dad ayaa qas wada. Waad u jeedeen jimcihii hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyey. Casharkaasoo dhan waa qabtaan. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay Fiqi iyo ninka la yidhaha Cali Balcad labadaba in shirka bannaanka laga joojiyo, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha. Xisaabta markay meeshaasi joogto, ninka la yidhahdo Sulub oo gacanta midig ee Xamse Cabdi Barre ah, taliyihii booliiska, baf waa laga qaaday. Saacada kama soo wareegan, Maraykanka isagoo jooga isagana Fiqi Xamse warqad baf, ninkii taliyaha booliiska laga qaaday, taliya ku-xigeenka booliiska. Marka Diyaano markii la magacaabayay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu shir guddoominayey, raggii markaasi Diyaano go'aamiyey in taliyaha booliiska laga dhigo, isla kuwaasaa haddana waxay go'aamiyeen in jagada laga qaado wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sideeda ahaanba Fiqi wasaaradda arrimaha gudaha ayuu joogay. Xamse Cabdi Barre ayaa keensaday wasaaradda arrimaha dibadda. Sabab, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu codsaday wasaaradda arrimaha gudaha ayuu codsaday in la siiyo si Puntland uula dagaalamo Deni. Xooshuu keensaday. Xamse isagana wuxuu yidhi, haddii Fiqi arrimaha gudaha laga qaaday, dibadda ayaan geysanayaa. Dibadduu geystay. Haddaba dibadda waxaa joogay Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihi Cali Balcad oo wasiiro dowle ahaa, wasiiru dowlahana shaqada hayay sidaad og tihiin. Haddaba taasaa keentay marka Cali Balcad in loo magacaabo, ma arkayse, wakiilka yacni East Africa, wadamadan Bariga Africa in wakiil looga dhigay, waad ogtihiin, wasiiru dowle isagoo ah. Marka in Cali Balcad oo, ma arkayse, gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud ah loo magacaabo East Africa isagoo wasiiru dowle ah, meeshaasay ka timaaday. Haddaba Fiqi jaga ka qaadistiisii marka Xamse dhibaatay ku tahay. Maxaa yeelay Xamse waa dadkii uu abuurtay waaye, waa wadnaha uu ku socdo waaye, waa wadnihiisii. Hawl kale ayaa ka dhaxaysa. Marka waxaa ashtakaynaya Fiqi daba taagan iyo, ma arkayse, Xamse. Fiqi waxaa daba taagan Faarax Cabduqaadir, waxaa daba taagan Beene Beene, waxaa daba taagan Fartaag. Fartaag waa wasiirka amniga, ma arkayse. Beene Beene xildhibaan inuu yahay baan u malaynayaa. Ninka la yidhaahdo, ma arkayse, kan Faarax Cabdiqaadir wasiirka waxbarashada waaye. Iyagaa ku taagan Fiqi iyo Xamse Cabdi Barre. Marka waxbaa ka dhexeeya. Maxaa ka dhexeeya marka?
Waxaa ka dhexeeya haddii Fiqi meeshaas uu ka baxo, lacagtii Ciraaq meesha way ka baxaysaa. 29 milyan oo dollar ayaa miiska u saaran. 29kaas milyan oo dollarna Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Xamse ayaa waxay doonayaan inay qaataan. Ciraaq 29 milyan maxay u dhiibaysaa? Iyadaaba qaraxyo ka socdee. Maya, lacagta waxaa soo dhiibtay Imaaraadka Carabta oo Ciraaq soo maray. Sababtay usoo dhiibayeen maxay tahay? Shirkadaha qandaraasyada ganacsiyada ee shidaalka ayay rabaan in la banado. Xasan iyo tiimkiisi waxay rabaan shidaalka inay boobaan 10 sano, soo ma ahan? Haa, Imaaraad wuxuu leeyahay, Xasanow, annagaa qarash kugu dhiibnay ku.